Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan finalka Chelsea ay maalin ku ciyaari doonto iyo guud ahaan ciyaaraha Yurub laga ciyaarayo min Manchester United iyo kooxda Manchester City. Ma ogtahay warkii ugu dambeeyay ugu weynaa ciyaaraha, Cristiano Ronaldo inuu go'aan gaarin inuu isaga tago kooxda Man United xilli Ralph uu isagu sii kulaystay ninka bixi rabo ayuu Ralph far ugu sii daray. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan xaaladaha kala iibsigu Haaland iyo Barcelona iyo weliba Messi iyo PSG iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkana saabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaaraha iyo maalinka waliba maanta duhuraydu, no, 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 galabtu waxaa lagu shaahayaa Manchester United oo la ciyaari doonta kooxda West Ham. Waxayna la ciyaareysaa ciyaarta soo geli doonta saacaddu markay tahay 3da galabnimo iyo barka, oo Red Devil waxay gurigooda ku qaabilayaan Southampton. Waana Manchester ta baryahan iska yaa wareersano. War waan arki doonaa haddii afartooda sare horta galabta waa isku fiinaa, waxbay dhigi kartiin ba aniga. Haddaad galabta isku kuftaan waa idin dhamaato, wax ma idin yaalla. Marka horta kufow dhan ma sheegi kartiin, waa inaad badisaan galabta. Haddaad isku kuftaanna kolley nimankan Arsenal iyo kooxahan ciyaar uba baaqbaaqday waa idin saramarayaan, sida Tottenham oo kale iyo Arsenal oo kale iyo waa ka Everton qudheed Leeds bay la ciyaarayaanoo Norwich iyo City caweyna waa 8da iyo barka. Liverpool guryaha haya ayaantan ciyaarta 8:30 caawa la ciyaarayayo. Markii dhaweyd ugu dambeeyay Man City waa la soo ciyaareen, City waa laga soo badiyey. Marka taas waa 8:30. Hey, midda kalena guud ahaan ciyaaraha kale Yurub laga ciyaarayo caawa, Spanarka oo kale waxaa ciyaaraya caawa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Getafe. Villarreal iyo Real Madrid waxay ciyaarayaan 6da maqribnimo iyo Rubi. Talyaaniga oo kale waxaa caawa ciyaaraya Napoli iyo Inter. Waraya derbi ayaa halkaas jire. Inter maalin luud baa laga badiyo, caawa haddii jukala la siiyo waa loo yaabaa. Marka guud ahaan waa ka ciyaaraha min Munchen iyo Bochum oo inuu ciyaaraya saacaddu markay tahay 5ta galabnimo iyo barka. Guud ahaan waa ka ciyaaraha Yurub maalinka la ciyaarayo. Aan ku yarnasano Manchester United oo ciyaari doonta 3da galabnimo iyo barka, oo Red Devil waxaa la leeyahay Telles oo COVID ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay kooxda. Still Fred weli waa maqnaanayayo, goodku waa idinka maqnaanaya still ya wuxuu qabaa COVID oo ya good Fred lega dheh ilaahay markiisba Fred ibaadada ku dhan u ciyaaraan ka war Eric Bailly iyo Maticna waa ka ya kolley waa ka. United waxay ku jirtaa markii ugu xumaaba ay ku jirtaa iyo goolashiba laga inkaaran yahay. Haddii xataa Ronaldo iyo Cavani iyo Rush iyo Greenwood iyo balaayo dhan Bruno u ciyaaraan, still habaar baa haysta cidaha kana goolkiiba gaari laayihiin. Man United xilli ciyaareedka kan keliya intuu Ralph la joogo baa laga hadlayaa. Nimankan Man United la yidhaahdo waxay keliya dhaliyeen hal gool iyo ka badan keliya saddex jeer sagaal ciyaar oo Ralph kooxda la joogo. Yacni Man United ma la arkayo inay saddex saddex gool maalin kasta ku badi karta, lama arkayo si dadka caafimaadka qaba maalin kasta ay saddex saddexdii fafardhiyaan. Laakiin Red Devil intuu Ralph joogo leeyahay runtii keliya saddex jeer ay sagaal jeer horyaalka Premier League uu ninkan hogaaminayay, Man United keliya waxaa la arkay saddex jeer ayaa la arkay inay ku badiyaan ama yacni inay dhaliyaan ciyaar ka dhaliyaan hal gool iyo ka badan. Saddex jeer bis baa la arkaya sagaal ciyaar isagu tababar u yahay oo goolashiyaaba dhibaato weyn ugu yani ay nimankan la aho. Waa ka Red Devils qudheedu, laakiin waa unbeaten 23 ciyaarood ay gurigooda ku ciyaareen. February kaas bishan oo kale February guuldaradii ugu dambeysay Man United kasoo gaartay Premier League bil February timaada waxay ahayd 2008-dii, Man City bay kasoo gaartay. 18 jeer bay markaa kadib adkaadeen, gurigooda ku adkaadeen, shanna bareejo bay galeen. Yacni ayaantan Man United lama arko iyagoo gurigooda bisha February ku guuldaraysanaya. February waa bishii nasiibka kooxda Manchester United weeyaano, guuldaro kuma aan arkin halka kan gurigoodu tan iyo 2008-dii, markaasna deriskooda City baa ku kala baxay. Midda kale, nimanka la yidhaahdo Manchester United laacibkeeda Bruno Fernandes baa kuwan iska garanaya Southampton. Wala Southampton maalin waxay dabagediyay Tottenham baan arkayo. Fernandes shan gool ayuu ku leeyahay afar ciyaar uu ku rimaaday Southampton, labana waa uu ka dhaliyay, saddexna waa uu ku caawiyey. Waa kan Ronaldo oo hadda shan ciyaarood gool la'aan Man United tartamadoo dhan. Waa rikoorkiisa ugu xumaa tan iyo 2010-kii inuu shan ciyaar gool la'aan ahaado. Inkaarto waa kasii darnaan doontaa.
Haddii uu maantana uu gool waayo, yacni shan ciyaaro isagoo gool soo waayey, haddii haddana uu hadda mar kale uu goolka waayo, rikoorkiisa ugu xumaa ee shan kasii xageeyay Ronaldo wuxuu ahaa 7 jeer inuu gool waayey ama 7 ciyaar inuu gool waayey intii udhexeysay December 2008-dii ilaa iyo January 2009-kii bay ahayd. 2008-dii ilaa 2009-kii ugu dambeysay markaas 7 ciyaaro odagu gool la'aan ahaa. Waariyaa kabiiro maradu ceshay yaanta maradu waa kaa dhacaysaaye. Si lamid a caawana 8:30 City weeyaan. Sheekh Mansuur, nimanka Liverpool yirahdo ayaantan isgaadgaad bay idinku hayaan. City waxa weeyaan dhibteedu waxa weeyaan iyagu markii gool looga hormaro, laakiin intay ku hormarayaan caafimaad ay qabaan waa badinayaan. Marka waxa weeyaan iska jira. Guardiola waa tuu yiri horyaalkan weli laguma kala bixin buu yiri. Nimanka Liverpool waana soo daba socdaan. Sheekooyin baan kaaga hayaa mida tahay wax badan xalay waan ka sheegnayo. Kolley ciyaar maskaxeed ba meeshu ka soconay, laakiin Liverpool hungur weyna haya waa yahay iyo xataa Chelsea ku dheedo. Haddaba laacibkeeda weerarka ku ciyaara kooxda Norwich, ninka lagu magacaabo Joe Sargent, ayaa la heli karaya ciyaartan kadib laba ciyaar oo lasoo dhaafay uu ninkan xanuunsanaa. City still waxaa ka maqnaanaya Jesus iyo Palmer. City ninka Jesus la yirahdo laba ciyaar ayuu dhaawac ku sigayo. Waa ka kolley still City waxaa la saadalinaya inay ciyaartooda adkaan karayaan oo ay ku adkaan karaan 3 gool iyo 0, halka Man United qudheedu loo saadaalinayo in iyagu ay maanta adkaan karaan 2 gool iyo gool. Waxa weeyaan cidu markaan saadaashu waa lagama qaldi karayo, waan isleeyahay markaan inay guuleysan karaan baa loo malaynayaa, laakiin Man United waa mararka qaar waa ka dhacdayo, waan arki doonaa haddaanu City uu yaara imaado. Nimanka la yihahdo Man City ayaa adkaaday 17 ka mid a 19 ciyaarood oo ay tartamada dhan ay ciyaareen. Weliba ogow nimanka Sheekh Mansuura waa nimanka ugu rikoorka fiican dhanka difaaca. 14 gool bis baa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan horyaalka. Niman caadi maaha nimanka. Weliba City koox sida Norwich oo kale oo maalinta ku bilaabata zonka Serie B-da in City guuldaro ka soo gaarto waxa ugu dambeysay September 2019-kii, isla Norwich baa ka adkaatay. Marka City keliya hal guuldaro baa kasoo gaartay 36 ciyaar Premier League ay la ciyaareen. Kooxaha maalinta ku bilowda iyagoo jooga kaalinta caliwaraabay ee ugu horyaalka ugu hooseeya sida Norwich oo kale oo hadda yacni qayb ka ah kaalinta 18aad ku jira, in noocaas oo kale kuwa zoonka Serie B-da ku jira City guuldaro kasoo gaarto xilliga ugu dambeeyay isla Norwich tan ayaana garaacdayo. Waan arki doonaa kolley iska jira. Buki ayaa halkaas joogo, waa ninka lix gool dhaliya Premier League xilli ciyaareedka kan, nin khatar weeyaan. Ogowna tababaraha Norwich ninka lagu magacaabo Smith ayaa lumiyay dhammaan ciyaarihiisa ee uu kaga hor yimaaday Aston Villa isagoo ah ninka Guardiola ah, laakiin markan wuxuu wataa kooxda kubadda cagta Norwich uu wataayo, nasiib ayuu rajeynaya maalinka inuu ninka ku garaaco. Mahrez ayaana ah ninka kacsan xilli ciyaareedka kan City. Mahrez iminka toddoba ciyaar isku xigta ayuu Man City tartamado dhan gool ugu dhalinaya. Xiriir toddoba ciyaar isku xigta uu gool dhalinaya, weliba shan kamidana wuxuu xiriir ugu dhalinaya Premier League, waana ninka City ugu gool badan xilli ciyaareedkanu, 16 gool ayuu maraya. Marka intaa waa intaa iyo guud ahaan ciyaaraha caawa dhacay wayaane. War haddaan ku daba darana finalka caawa oo ay Chelsea iyo kooxda Palmeiras ay ciyaarayaan. War nimankii Blueba inuu caawa ciyaaray waxay doonayaan koobka inay soo qaadaan dunida. Caawa cimaamada Chelsea lama haysan karo. Iminka bay Chelsea waxay yihiin Championska Europe, kooxda ugu fiican Europe oo dhan. Maxay leeyihiin Champions League Europe waxay bay soo qaateen. Caawana waxay u socdeen inay ku guuleystaan koobka dunida, waxayna noqonayaan kooxda ugu fiican dunida oo Championska dunida oo dhan bay noqonayaan. Maalinta marsii horeysa 4ta galabnimo oo kale waxaa ciyaaraya Alhilaal iyo Alahli baa ciyaaraya, Carab Carab kudayiga isahmaya, halka Chelsea iyo Palmeiras ay caawa ciyaarayaan 7 fiidnimo barka. Chelsea xilli hore bay caawa ciyaartooda soo geli doontaa. Ha Carabta haddii lagu ciyaaray waqti isku waqti baan nahayo, 7 fiidnimo barka bay ciyaarta soo geli doontaayo, ciyaar weyn weyn bay noqon doontaayo. Blue waxay doonayaan ugu dambeyntii koobka kan inay ku guuleystaan bay doonayaan. Kolley waa markii afraad taariikhda oo ay Brazilian iyo Ingiriis u imaanayaan ciyaaraha kan finalka. Kolley laba jeer waxaa soo qaaday Brazilian koobkan, hal Ingiriiska baa qaaday. Waan arki doonaa maanta Palmeiras iyo Chelsea cidda koobka ku qaada. Weliba ciyaartooyga Chelsea waxay ka baqayaan koobka inay lumiyaan, maadaama hadda ka hor mar ay lumiyeen oo niyadjabkan uu ka raacay Chelsea oo 2012-dii markii ugu horreysay koobkan ay yimaadeen waa guuldaraysteen runtii. Chelsea waxay doonaysaa inay koobkan ku guuleysto bishan, laba koob ay Blue doonaysaa iminka maanta, koobka kooxaha adduunka iyo si lamida Liverpool ay la ciyaaray isla bishan koobka finalka Liga Cupka. Blue waxa weeyaan siduu Thomas Tuchel yimaad ayaantan koob aruurs bay haysaa. 20 koob ayuu ku guuleystay 19-kii sano uu ninka Roman Abramovich kooxdu joogayo. Maanta koobkan pressure weyn baa Chelsea ku saaran inay qaadaan. Haddaba Palmeiras waxaa la filayaa inay ka faa'iidaysan doonto baa leeyahay foomka liita ee kooxda Chelsea maalin ay soo bandhigeen. Nimanka waxay ku kor wareereen maalin oo ay bandhig liita ku sameeyeen ciyaarta ay la ciyaarayeen kooxdii Carbeyd oo ay hal gool dhib badan kaga badiyeen, welibana Master Mabaxay uu fursado badan badbaadiyey. Haddaba laacibkii hore Brazilianka ah ee legendka ah Rivaldo wuxuu aaminsan yahay in kooxda wadankiisa Palmeiras ay maanta awood u leedahay, fursadna u haysato inay Chelsea shock ay ugu sameeyaan, guuldaro koobkan kaga qaataan Abu Dhabi. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay, uu leeyahay, maanta Inay shoog sameyn karaan buri Palmeiras oo ay ka faa'iideysan karaan bandhiga liita kooxda Chelsea, maxaa yeelay niman mataqaana waxa weeyaan Chelsea yaa maxaa dhahday Al Hilal hal gool meelaha la marmaray bay ahaydoo si dhib badan kaga badiyey. Marka waa ka marka wuxuu leeyahay shoog waan rajaynayna wir haddaan Brazilian nahay maanta. Palmeiras sanadkii hore taageerayaashooda ku oriyeen markii ay finalku xataa soo gaarin. Midda kale, Mason Mount ayaa qaba in wiilasha wadan kooxda Chelsea ay is adkeeyaan maanta. Wuxuu yidhi Petr Cech ayaa inooga digay buu ciyaartooyga Chelsea ugu digay in mataqaana iyana aysan ka shalayn wixii iyagu ay ka shalaynayaan. Wuxuu yidhi Cech wuxuu noo sheegay buu leeyahay innagabaa ka shalaysan koobkii 2002-dii nalaga qaaday koob kooxaha adduunka. Wuxuu yidhi idinkuna fursadan halumina buu leeyahay. Cech waa goolhayihii hore ee kooxda Chelsea, iminkana waa la taliyaha kooxda Blue weeyaan. Marka wuxuu nooga digay buu leeyahay inaan maanta wax walboo dhaco koobkan aan ku guuleysano. Chelsea maanta koobkan serious buu ka yahay inay ku guuleystaan. Mason marka wuxuu leeyahay uu nooga digay, wuxuu leeyahay xataa Mason Mount marka laga tago, Jack marka laga tago, waxa dadkaas waa maanta ka ciyaaray ninka lagu magacaabo Azpilicueta. Raggii koobkaas laga qaaday uu ku jiray, ninkii koobka raggii laga qaaday wuu ku jiray, waana xilligii ugu horeeyay kooxda Blue ugu cusbaabay isagu ahayd. Maalinka xataa bedel buu ku yimaaday. Marka wuxuu leeyahay ninkan qadka dhexe ka ciyaara Mount Berg aad buu nooga digay. Midda kale, Jorginho ayaa ka yaabsaday kooxda Palmeiras. Wuxuu leeyahay maanta waxaan u socday in ka aarsado maadaama berigii aan caruurta ahaa aad i diideen, iyagoo ogaba in ninkan uu kooxdooda lasoo tababartay. Ya kooxdooda lasoo tababartay, laakiin way qaadan kari waayeen. Marka meel la tagayo ciyaartooyga dunidu yani ma yararka meel bay ku tababartaan, kadibna qaarna waa la xushaa, qaarna waa la iska fasaxaa. Qaarkii la fasaxay buu ninkan kamid ahaa Jorginho, wuuna ka yaabsaday. Wuxuu yidhi waaryaa maad ogin diimiya idinka ya inaan idin soo tababartay, yaraantii idin soo ciyaaray, laakiin aad yani mataqaana iqaada kari weysen, yani idooro weyseen. Dadka tababaranaya qaar waa la doortaa, qaarna waa la iska fasaxa, mogtahay. Marka Jorginho ayaa arrinka ka yaabsaday. Jorginho waa wiil ku dhashay Brazil, welina Palmeiras da'yarkooda ayuu kasoo mid ahaan jiray ka hor intaanu mataqaana ninkan 15 jirkiisii uu Italy soo aadin kuna biirin kooxda kubadda cagta Hellas Verona. Labada dhinac ninkan dhalash ahaan wuu kasoo jeedaayey Jorginho. Marka weligii isagu professionalnimo uman kama ciyaarin Brazil, waayihiisa professional heerka ciyaarnimo weyn kama ciyaarin Brazil. Laakiin wuxuu yidhi waxaan idin sheegayaa buu yidhi waxaad dadkan dhammaantiin aad wada ogeyn, aniga iyo Palmeiras buu yidhi xiriir baa naga dhexeeya. Xiriirkaas ah buu yidhi inaan iyagu lasoo tababartay berigaan 12 sano jirka ahaa, laakiin umaan ciyaarin buu kooxda koowaado. Waxaan keliya ka haystaa wuri xasuusta Palmeiras ay tahay. Wuxuu leeyahay waa mida taa, yacni iyagoo iyagaan lasoo tababartuu kule, laakiin imayan dooran. Hadda 18 sano kadib ayaan iska hor imaanayna koobka kooxa adduunka finalkiisa. Waa wax waaliya buu leeyahay, waa taa sababta kubadda cagta u qurxantaha buu leeyahay. Ya wax walba oo dhaca sabab ayuu ku dhacan. Marka tan ayay malaha fiican tahay baan arkayaa uu leeyahayo. Marka waa kayo ninka kan Brasiliyaanka kasoo jeeda iyo Italy, wuxuu leeyahay iyagaan lasoo tababartay, laakiin maanta waan ka aarsanayaa. Intaana waa intaayo kolley finalka kaayo maalinku waa maalin ciyaareed. Gambarkeena 3da galab waxaan u dhiganaynaa Man United, kadib waxaan u dhiganaynaa Real, kadib Chelsea, kadib gambar buu ku maqan ayaa ku maqan City, iyagana caawa 8:30 ilaa mataqaana Isbaanarka ciyaarihiiso iyo Italyaanko. Kolley waa ka xalayna waa kayo Beijing waxa 90 markay yahayd baan eber kaga seexday. Markaas waxaan iri niyo hadda nimankan saan dhan u shubsan ee maxaa ridaayey saan Rennes iyo mataqaana ku wareersan ya Madridna ay la ciyaarayaan Champions League. Horta kooxdu waa koox weyn, waa ciyaartoy cajiib bay haystaa, laakiin mararka qaar waxaad leedahay meeshaan micno dara loo ciyaar leedahay, banooni waa la iska dheedheelaa, waa lasoo shuqulaynaa. Nima mararka qaarna Faransiiska shub waa ka war ya PSG saas u khatarta badan. Faransiiska kooxuhu qaar waa ku dhigayaan ka war, way dhibayaan inkastoo iyagu horyaalka ay aad ugu dhow yihiin ya, laakiin PSG niyo matosis yaqay kooxdan Carbeed waxa waa markaan ku dhahayo PSG haba laacibin badnaata, laakiin mataqaanid PSG meel xun bay marada ugu dhacdaa, iyagoo PSG la leeyahay bay marada ka dhici kartaan ku leeyahay. Oo waan arki doonaa waxay la yimaadaan ciyaarta toddobaadka Champions League. Oo Champions League waa yimaada ka war, waxa la tiri taa gaaban isku aadkii ugu celcelinayay oo buuq ka dhashay ee Arshavin iyo Arsenal mataqaana niri waryaha isku aadkii waad ku yar ciyaarteen halka maalin leen wadan wacay ay Manchester tiri isku aadka haba lagu celiyay gabi ahaanba Manchester United wala waa diideen ka war, maya yiraahdeen waxaas wax la qaadan kara maan isku aadka lagu celiyo. Calaa ayi xaal isku aadka Champions League waaba la gaaray kow dheh. Wala waraa jiri doona toddobaadka iyo toddobaadyada xigaaba. Xalay nimankii PSG ahaa daqiiqada 93aad ciyaarta bay gool ka dhaliyeen. Rennes oo Ibaba ayaa gool ku dhaliyay 90 daqiiqana dhalada iska damiyey. Ya anigoo mataqaana YouTube-kii wax soo habaynaya soo gelinaya oo ku yara mashquulsanaa gelintiisii ya oo markaa baan arkay war sii fiirsanaysa. Markaas baan arkay iyagoo Cambia dhexe marayo, waan kusii qabsaday kabiirkan fiirsanaya iyo ciyaartooga PSG. Waxa weeyaan nimankii 90 markaa waxaan rii kuwan bareejo bay galeen ya kasii soco meesha oo iska sii dambeeyey. Waxa weeyaanu deeq kugu yeerine Waxaan arkayaa saakay in nimankiiba ay badiyeenoo Mbappe xilli dambe gool ku dhaliyay. Yaa caawiyey goolku? Messi, waana caawintiisii sideedaad. 7 gool buuna biisha xilciyaareedka u dhaliyay guud ahaano. Mbappe ayaana gool ku dhaliyay, Lionel Messi baa caawiyo baryahan foomkiisa ugu fiicnaa helaya. Midda kale, gabdhuhu kooxda Arsenal waa kano. Haddii ragga Arsenal iska yara weerarsan yihiin, gabdhuhu kooxda Arsenal koobka Women Super League ay hogaaminayaan oo runtii bareejo bay la galeen kooxda Blue. Iminku waa kaayo, Arsenal ba hoggaan ku hayso 1, Chelsea 29, Man United 25, Tottenhamna waa 24. Oo maanta Abuheliba Bruno waa la isla hayaayo, Bruno waa la isla bartay, waa la isla ciyaarayaayo. Ya anagoo Bruno shaqo kulenba waa ka meelaha orordayna. Ya waa ka. Midda kalena ogow, waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Master Manchester United. Marka maadaama maanta ay ciyaarayso, ayaan rabaa waxoogaa yar ku saabsan United inaan kuu sheego suuqeeda, xaaladeeda, balaayaday qabto iyo waxyaabaha la xiriir baan kuu sheegayaayo. Waa in yaroo kooban. Ninka David Haye wuxuu leeyahay, niyo waxaan haysta wax yar maamiru, mararka qaar waxaan istiraha buu leeyahay. Master David Haye, waxaan istiraahdaa buu leeyahay mararka qaar, niyo amaadba inkaarintiin baan istiraahdaa buu leeyahay oo lidin habaaray. Maxaa yeele wuxuu leeyahay banyahay kooxdan qatarta badan ee ciyaartooga fiican haysata ee haddana wareersan een guulaysanin ee aan la tartamin facooda ee saagooda ka haray. Habar Xaliim waxay dhihi jirtay faca ka har habaar weeyaane. David marka wuxuu leeyahay, waxaan ba isleeyahay mararka qaar armaaba habaar dushiina la duldhigay oo lidin habaaray. Ya maadaama kooxdan uu leeyahay aynan shaqaynaynin, goolhayuu wuu ka yaaban, wuxuu leeyahay kooxdan waan ka yaabanahay, waxay ahayd buriyan koob badan ku tartanno. Waxaan isleeyahay uu leeyahay armaal idin habaaray mararka qaar waa israadaa buu leeyahay ninka kan. Maxaa yeelay United xilli ciyaareedka haddii koob la'aan ay baxdo, waxay noqon doontaa 5 sano oo Man United isku xigta oo aan wax koob ku guuleysan kadib markay FA Cup ka soo hareen. Iminku hadday Champions League waayaan, 5 sano bay inkaartoodu noqon doontaayo. Inkaartaas hadda kahor ku dhacday 4 8 sano kahor oo Serie B loo celiyay Manchester United. Red Devil marka waxay ku guuleysteen horyaalkoodii ugu dambeeyay 2003dii. Ferguson xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay buu kooxdu u qaaday koobka. United tan iyo muddada taa 2003dii keliya waxay ku guuleysteen saddexdoo koob ay ku guuleysteen muddo 9 sano ah. Welibana nimanka kanu wax horyaal maanu qaadin muddo 10 sano ah. Marka waxa weeyaan ninka wuxuu isleeyahay, war waxa idin hayo wax yar mahano, armaal idin habaaray baan isleeyahay buu leeyahay ninka kan. Master David marka waa sheegay, wuxuu leeyahay kooxdan waa markaan dhihi jiray Man United xoolaha qashta, markaan dhihi jiray been baad u malaynaysaan, waa kan habaarkan sheegay baa nimankan haysta. Maalin wata ku sheegay dhowr habaar Man United haysteen ku lahaa kooxdan caafimaad. War ani waa ka yaabana, war ani Man United markaan arko koox ahaan markaan arko caadi baan ugu baqayaa. Maxaa kugu dhacay nimankaas faraha badan laacibiin markaad aragto? Wallahi Manchester gambar u dhigan karin aniga nimankaas. War waa niman cimaamadan waa oo ciyaartooy khatar badan haysta ee nimankaas waqtigaa waalay, waqtiga iwaalaye iweerweeri haaye buu yiri ninkii jiriyaa. War wallahi waqtiga kuwan waalay mayo, kuwaanoo soo laabta waa la iska kala baxayaa. Ma awoodaan ku yidhi inaan gambar Man United 90 daqiiqo u dhigto, ciyaar baad meesha ku haysaane. Nimanka khatar way waqtigaa waalaya. Midda kale, Ralf wuxuu codsaday Cristiano Ronaldo ciyaartoy United, wuxuu ka codsaday inay gool fara badan dhaliyaan. Wuxuu yidhi gool, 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 gool. Waxaanu ciyaartoyga Ronaldo ku wargeliyey in gool looga baahan yahay iyo ciyaartoy weerarka kala ciyaaraya, maadaama Man United Ronaldo iyo ragga weerar kala ciyaara lagu eedeeyey keliya inay laba gool dhaliyaan, 52 shoot ay tureen labadii ciyaar ugu dambeeyey. Suurtagal miya? Wax macquul miyaa? Bal fiiri ciyaartii Burnley, 22 shoot bay sameeyeen. Ciyaartii Middlesbrough ee rigoorada looga badinay 30 shoot bay sameeyeen. Nimanka inay habaar haysto waxaa ku dareemaysa. Bal fiiri, 52 shoot bay labadaas ciyaar sameeyeen. Stillna Man United keliya laba gool bay ku dhaliyeen 52 shoot ka war, oo waxaan suurtagal ahayn. Ralf wuxuu codsaday wiilashiisa in looga baahan yahay inay dhalinta iska horumariyaan, weliba Ronaldo uu iska soo afjaro shanta ciyaarood ee gool la'aanta ah maanta, oo ninka kan abaartiisa ugu weyneed buu ku jiraa tan iyo 2010kii. Waxayna isu bedeli doontaa abaartiisa tii toddobada ciyaarood gool la'aanta sideedii iyo sagaalkii dhacday ninka ku dhacdayo Southampton. Marka maanta markay la ciyaarayaan, tababar wuxuu soo jeediyey in ciyaartooyga Red Devil Ronaldo ka mid yahay weerarka inay dhalintooda horumariyaan ayuu ninka kan ku baaqayaa. Waxaanu yidhi tababaraha, keliya ma ahan waxaan eedeynaya Ronaldo, dhammaan ciyaartooyga kale United baan wada eedeynaya weerarka ka ciyaara. Oo wuxuu leeyahay waxaan loo dulqaadan karaa maa intaas fursad inaan abuurno haddana aan goolka gaari weyno. Ronaldo qudhiisu u baahan yahay leeyahay inuu gool badan isagu xataa dhaliyo, waan ugu fadhinaa buu leeyahay, laakiin keliya eedda dusha kama saaro isagu leeyahay, waxaan gabi ahaan u baahanna uu leeyahay dhammaanteen inaan gool ku gaarno. Marka waxaa la yidhi kabiirka gool baan kaaga fadhiya baa la yidhi. Midda kale, Man United maxaa haysta ma taqaanaa? Man United dhibta haystaa kuu sheegaya. Ciyaar bay ciyaarayaan, si dhaqso kuma bilaaban karaan. Waxaa la rabaa kooxda kaa soo horjeeda inaad kala tuurtaa la rabaa. Man United wax ma kala tuuri karaan, dhaqso ku bilow ciyaartada. Waxaa la rabaa inaad dardar ku bilaabato. Ma laha Man United, ma lahan sidoo kale gool waqti hore la dhaliyaa. Habeen kasta xilli hore gadaal gool, xilli dambe gool raadinaa. Kambalo waaye, Ferguson time aan kicinaynaa, Fergie time waxaan kicinaynaa, Ronaldo time iyo Kambalo time. Waxaas lama rabo, waa inaad goolka waqti hore la timaadaa. Midda kale ciyaar midda kalena ciyaartan ma dilaan kuwa kan. Midda kale fursaduhuna way ku qubaystaan. Ya Midda kalena way soo celceliyaan, dhibtooda kama hormaraanba. Haddii san la yirahdo warniyo sanad ku xuntiine, kama baxano, sidii unba way yihiin. Marka United midaaba lagu eediyey, laakiin warka ugu weyn ee u shoogsan wuxuu yahay Cristiano Ronaldo ayaa isaga tegi doona Man United xilli ciyaareedka kan markuu dhammaado oo horyaalka markuu ku dhamaado Man United wuu ka tagay baa leeyahay. Keliya 2 sano kooxda mataqaana heshiis ahaa uu la galayna wuu burburinaya baa leeyahay Devils oo uu ka tagaya Master Ronaldo. Waan ogaa odagu maalin markuu ciyaartantii ka horeysay odagu soo ugu qaadanaya Middlesbrough idinka barbadisay, haddana Burnley baraajo la gasheen. Waxaa leeyahay Ronaldo wuxuu kansalaya baa heshiiskiisa xagga soo socdan, uu kooxda ka baxaya. Waliba 30 sano jirkan ayaa xataa laakiin u sheegay saaxiibadiisa leeyahay inuu markaan bilaabay inuu dareemo inuu age yahay. Odag waa is dareemay markaan, wuxuu yidhi dhibta keliya United ma ahan, aniga xataa waa dareem buu leeyahay markaan baashin ay soo hayso. Waa gaboobaye maqaar maan ka gaari karaa, waa gaboobaye bareeri maan ka gaari karayaa. Kabiirku waa la soo galay. Anigu waan maalintu ku waxaan ku lambarkan qarooftay Ronaldo waxa weeyaan shaki badan buu ku abuuri doonaa. Waxa wargeyska The Sun baa warkaas soo warinaya, wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu saaxiibadiisa u sheegay inuu markaan dareemayo da inay soo gashay. Welina waxaa la sheegay ninkan in heshiiskiisa 2003 uusan Man United la gaari dooninba, heshiiska 2 sano uu Man United la galay inuu soo afjari doono markuu xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Midda kale, ninka kan Man United waaye koob ayuu la soo qaatay, laakiin hadda wuxuu arkaya Man United inaysan la tartami karin kuwa la tartama Man United iyo City iyo kooxaha kale. Weliba ninka kan sagaal koob United la soo qaaday lixdii sano hore ugu soo joogay kooxda tan. Iminku 5 sano ayaa Man United ayaa Ronaldo uu la qaadanaya, sanadkii shanaad buu la qaadanaya Ronaldo. Yani wuxuu la kowsanaya 5 sano Man United ay mataqaana koob la'aan tahay wuu ninkan la kowsanaya. Marka Ronaldo wuxuu aad ugu arkay Man United inaysan la tartami karin Man City, Liverpool iyo Chelsea. Welina Cristiano Ronaldo kooxdiisu waxay iminku ku jirtaa booska lixaad iyagoo 21 dhibcood ka dambeeya hogaamiyaasha Manchester City. Marka Ronaldo waxaa la sheegay inuu mataqaana xilli ciyaareedka markuu dhamaado kooxda ka bixi doono. Warkaas waa serious baa leeyahayo, welina isagu xataa da'diisu uu markaan dareemayo. Taasu waa taa xilli la sheegay Pochettino, laakiin haddii Tottenham tababar, haddii Man United tababar looga dhigo, in Harry Kane uu kooxda imaan doono xagga soo socda, laakiin wax waxay ku xiran yihiin Ronaldo. Haddii Ronaldo kooxda ka baxo, Kane wuu imaanayaa baa leeyahay. Pochettino iyo ninka la yiraahdo Kane hore bay usoo wada shaqeeyeen kooxda Spurs, waana rag aad isula garanayo. Marka The Telegraph waxay leedahay Pochettino hadduu bishii kasoo tago hal Ralph bedelo, wuxuu hore ka kaysanaya baa leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Harry Kane. Marka ninkan City inuu ka dulqaaday wuu doonayay, maalin uu ku dhawaadayo. Marka waa kaa. Midda kale, Barcelona waxaa la sheegay inay target ka dhiganay saddex ciyaaryahan PSG Chelsea u ciyaara plus Haaland. Xagga soo socda Barca waa la dhisaya. ASB waxay soo warinaysaa in Barca doonaysa Azpilicueta, Alonso iyo Christensen oo wada blue u ciyaara, si lamidna ay doonayaan dhaliyaha weyn ee Haaland, si lamidna Kayse iyo Gaaya ay doondoonayaan Haaland. Marka laga taga xataa ciyaartooyga Real Madrid u ciyaari jiray da'yarka Marcos Alonso ku dhowda xataa inay kaystaan bay doonayaano. Marka Laporte xagga dambe kooxda waa dhisaya baa leeyahay. Xitaa Man City xataa waxaa leeyahay ninkan tartankiisa way ku jirta Haaland la yiraahdo, maadaama Madrid ay ka tala baxday baa leeyahay tartanka ciyaartooyga kan City baa ku jirta leeyahay. Barcelona tartami doonta xilli Arsenal la tilmaamayo inay guuldaro kala qaadan doonto ku aadan weeryahan kale in laga dulqaadi doono, maadaama Madrid laga dulqaaday laacibka lagu magacaabo Vlahovic. Iminkan waxaa laga dulqaadi karaa lagu leeyahay ciyaartooyga Alexander Isak, kaasoo Barcelona ay si serious u doonaysaa leeyahay. Haddii Barca ay welisa Haaland baa lagu leeyahay, plan B waxa uu ah ciyaartooyga Haaland baa leeyahay ninka la yiraahdo Isak. Haddii Haaland waayaan, Isak bay qaadan doonaan baa leeyahay. Xilli Frenkie de Jong uu sheegay baa go'aan ku gaaray baa leeyahay inuu iska sii joogo kooxda Barcelona, maadaama ninkan bandhigiisa uu kusoo horumaray systemka uu Xavi ku shaqeeyo. Midda kale, Klopp iyo ninka la yiraahdo Pep Guardiola waa kayo waa tan xalay mar uu kaaga sheegay. Guardiola wuxuu yidhi horyaal ma qaadi karno yidhi, iminka horyaal Man City ay qaadi karto ma dhihi karno uu leeyahay, umana cadcadna yidhi horyaalka Liverpool meel ay naga jirta malaha buu yidhi, sagaal dhibcoodna la iska horeeya aan dhibca uma arka buu yidhi. Horyaalka haddaan qaadanayna waa inaan keysana 96 dhibcood, waa inaan gaarnaa buu yidhi Klopp. Marka iyo saacadii lasoo dhaafay saxaafaddu waxay ka yaabsanayd hadal maskaxeedka ama ciyaar maskaxeedka Klopp iyo Pep Guardiola. Labadii nin tartamayay labadooduba ma is amaanayaan, waxaas waa ciyaar maskaxeed. Klopp khamiistii wuxuu yidhi wax jaanis aan u haysano horyaalka ma jirto City kusoo qaban karno kulaha, hal fursad uma haysano Man City inaan soo qaban karno. Kabar warkaas yaa halka Pep Guardiola yidhi mataqaana isna ma aaminsani wuu leeyahay warkiisa, yuuna ii sheegin horyaalka aniga sagaal dhibcood horyaal ku qaadaa miya inay waasha ugu talagashino inay gagaadartahay igaadu leeyahay. Micnaha waa idin sheegin aniga horyaalka ma qaadi karno, Liverpool waana soo haysaa, waa aad inoogu soo dhow yihiin, sagaal dhibcood horyaal laguma qaado ahay, saasuu taagan yahay. Aniga warka Klopp waxaan qaadanaya ma aamir, waxaan aaminsanahay ma ah horyaalkaas waana la daba socdaay, waa inaan iska jirnaa. Klopp wuxuu leeyahay idinma daba soconi, isgaadgaad weeyaan. Labada moogtahay waa labada tababare muddooyinkii ugu dambeeyey ciyaartood aad loo jeclaa kubadda cagta Ingiriiska, waana tartamayaashii bay ahaayeen. Midda kale, Diogo Jota waxaa la tilmaamay inuu yahay sixii ugu ficnaa Jurgen Klopp. Xataa Maxamed Salah isagu uu yahay nin khatar badan, haddana Glenn Hoddle oo falanqeeyo ciyaar wuxuu leeyahay ninkan baa aha wuri sixii ugu ficnaa ee Jurgen.
Kaasoo toddobaadkan laba gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka adkaatay Leicester, xilli Zuma uu sheegay ninka la yihahdo macalinka West Ham David Moyes inuu ciyaarsiinayo ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Leicester toddobaadkan, xilli ninkan weli mudaaharaad badan uu ku maqan yahay oo la leeyahay waar ninka kan waa bisad haraantiyowgii weeyaan baa la leeyahayo. Ar adduunkaana bisad nin haraanti baa halaha lala marayo adduunkaad arkaysaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.